Bismi illaahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada dhawaan shacabka Soomaaliyeed oo barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka iyo walaaka Caftax Buurdhay. Sii sheergaraya barnaamijka fadlan, channelkan subscribe saara, lana wadaaga asxaabtiina. Barnaamijkan maanta wuxuu ku aadan yahay kooxdii Cirweyn ee Dani Cirweyne hormuudka uu ahaa magaalada Boosaaso kasoo kici dintay, kadib markii wasiiradii iyo agaasimayaashii, wasiir ku-xigeenadii, wasiir dowlihii uu u diray gobolka Bari oo yiri: "Ku qanciya reer Tolkiin, nin walbowba jifidaadi u tag, waxaad ku qancisaa horumarkan qabanayo." Garowana oog baa ka baxaysa, oog baa ka shidan Garowe. Dad masaakiina oo agoona oo danyara oo guryaday deganaayeen oo masaakiina ayaa guryahoodii inta la dumiyey la yiri: "Bilicda Garowe waanu hagaajinaynaa, caasimadda bilicdeeda ayaa la hagaajinayaa." Waxaa la rabaa in la siiya Aarajan iyo Jin Dagaagay oo waxay taagan yihiin: "Guryahani waa cooshado, dabaq baanu ka dhisaynaa, dabaq, dabaq baanu ka dhisaynaa." Bal Ilaahay baan idinku dhaashay, dadka masaakiinta ee guryaha laga saarayo, cashuurtii laga qaaday ayaa Aaranjan iyo maxaa ina Faroole iyo Maxamuud Shido iyo Deney iyo kuwa la midkaha ee xaaraan kunaaxa ee gafanayaasha ee dhigmiiratada ee bilaadamiirka, cashuurtii ay ka qaadeen hooyada Garoowe caanaha ku iibinaysa iyo hooyada Boosaaso caanaha ku iibinaysa iyo tan tabaandhaxawurta injiida Garowe ku horbeegaysa ee Maxamuud Shidana uu ka furtay warshada hargaha iyo saamaha ee sunta ka soo baxda, sunta jaroomka la yihahda, hargaha lagu holo, islaanta caanaha iibinaysa horteeda lagu daadinayo, caanaha ka gelayso, oo dadkii Soomaaliyeed ee gobollada ku dhaqnaa ay maanta xanuuno daran la ildaran yihiin, ayaa waxaa loogu sii daray: "Annagaa maal gashanayna." Maalgashiga xaggee? Maxamuud Shido, ina Faroole, Ilaahowaad beerka beelley, Siciid Cabdullaahi Deni, dhammaantood xayraan maqadaama dhargaan ah oo waxa weeye yaaban, oo nina tagsiile ahaa, nina Garowe afka taagi jiray, nina Boosaaso dugsiga dhawaagu ku haysan jiray ayay ahaayeen. Maantana eegey, waa moto millionaire, waa milyaneer, weliba milyaneer inay dhaafayaan baan u badinayaa, bilyaneer ay noqonayaan. Bal hadda eegi guryihii dadka masaakiinta ay ku jireen danyar tahay, cagtaa la mariyey. Waxaa lasoo qaatay clip baa la wareejinayaa social media oo Islaan Maxamed hadda ka hor, Islaan Ciise miya mise Islaan Maxamed, Allah u naxariista, islaamkii hore ee waxa weeye islaamkii Ciise Maxamuud ee Garowe, ayaa wuxuu leeyahay: "Bilicda magaalada si loo hagaajiyo, wixii ka hor yimaadee ee diidan hala qaqabto, hala xidxidho." Ma fahmaysaa ereya noocaas? Tiibaa maanta Aaranjan iyo Jin Dagaagay, oday dhintay oo miskiina oo Allihii hor jooga, ayaa maanta la rabaa in hadalkii uu maalintaa lahaa, maalintaa iyo maanta way kala duwanta. Maalintaas waxay yabyabidii iyo abaabulkii magaalada Garowga sida caasimad looga dhigi lahaa. Dad badan baa waxay ku jireen guryaha dowladaha, dad badan baa waxay ku jireen xaruntii dowladda, isbitaalada reera deganaaya. Dadku dad soo qaxay bay ahaayeen, danyar bay dadku haayeen, waxba lama haysan. Si marka magaalada xarumaheeda looga baxo ayaa dadka waxaa weye islaamka ula hadla maanta. Laakiin waxaa lagu xalaaleysanayaa agoontii iyo danyartii iyo masaakiintii, sida mashaariicda looga dhigtay dadkii barakacayaashaha gobollada koonfureed ka yimid ee Garowe banaankeeda inta la dejiyey, dadkii inta laga durkiyey, la takooray, la dejiyey. Dee waxa weeye meel 3 kilomitir u jirta berigii Farole, 3 kilomitir meel Garowe u jirta, dadkii Soomaaliyeed ee isirka aan ahayn, een isku dhiigga ahayn, een walaalaha ahayn, ee soo barakacay, ee Shabaabku soo eryaday, ee dhibaatada ka soo cararay, ee hogaami kooxeedada ka soo cararay, ee musiibadii ummadda Soomaaliyeed ku wada dhacday koonfurna u badnayd, dadkii ka soo qaxay ee Soomaaliyeed, meeshii la dhihi lahaa kii shaqaysanayo una shaqayso, kii waxa weeye hay-ad iyo meel kale wax ka heliyo wada halkaa teendhe ka dhiso oo dadka Soomaaliyeed dadka la dhex geli lahaa, Jin Dagaaga iyo Aaranjan waxay geeyeen Garowe 2-3 kilomitir bay ka saareen. Hay-adaha caalamkana NGO baa Farole kaga soo qaatay, wiilkiisuna gacanta u geliyay. Markaasaa guryaha loo dhisaya, intaasoo guri baa loo dhisaya, bil kasta qof kasta raashki, kiis bariisa, kii sokora iyo kii daqiiqa baa la siinaya. Yacni NGO waalan ayaa horta halkaa ka socon jiray.
Ilaa iyo haddana waa socdaa NGO-gii, ilaa iyo hadda wuu socdaa oo waa shaqaynaya. Intaa waxaa dheer, dadkii masaakiinta ahaa marka ee reer Garowe ee danyarta ahaa ee agoonta ahaa ee qaar aabbayaashood waxa weeye ayba u dhaawacmeen ama u dhinteen maamul goboleedka sidii loo samayn lahaa iyo dadkii dadka kala badbaadinayay ayaa maanta guryahoodii inta la dumiyey Aaranjaan iyo Jin Dagaagay iyo kooxdii Cirweyn iyo midowgii shayaadiintu waxay doonayaan dabaqyo dhaadheer inay ka dhistaan. Wuxuu yidhi Siciid Cabdullaahi Deni maruu hadlayay, Dani Cirweyne, Aaranjaan miyayna maal gashan karaan? Dadkii baa nagu diray. Ha, Aaranjaan way naga dideen. Oo Aaranjaan maxay haysteen? Aaranjaan ma ganacsatay ahaayeen? Aaranjaan dhigmiiratay ahaayeen? Farowlaa meesha ku naasnuuji jireen. Ma hanti bay haysteen? Ma maal bay haysteen? Ma ganacsatay ahaayeen? Xitaa mid aabbihii iyo awowgii ganacsadaha kuma jiro. Xooluhu si uun waa inay kugu soo galaan. Anuma diidani, aayad baa Ilaahay wuxuu Qur-aankiisa ku leeyahay: "In Allaha yarsiqu man yashaa biqayri xisaab." Laakiin Ilaahay wuxuu yidhi: "Kulli shay lahaa sabab." Wax waliba hantidu markay ku imanayso sabab wayna ku timaada. Ama waa inaad dhaxal ku heshaa, eegey, ama waa inaad intaad shaqaysatid dee shaqa la yaqaano la wada arkayo aad waxa weeye ku yeelataa. Maanta Aaranjaan iyo Jin Dagaagay, Xasan Shire Abgaal, kuwa dabaqada dhaadheer Garowa kule, Maxamuud Shido ee ragga Nairobi fadhiya, kuwa Sweden baasaboorada ka iibsaday, hadda halka needgaan rabno inaan maxkamadaha saarno, dhammaantood meel ay maalin xitaa kabar yaroo nacnac iyo xanjada lagu iibiye ay dhigteen lama hayo. Kulligoodna maanta guryaha ugu tirada badan bay waxay ku leeyihiin meesha la yidhaahdo Garowe iyo Boosaaso iyo meesha la yidhahdo Kenya. Waxaa ugu hooseeya oo ugu liita agaasimaha wasaaradda caafimaadka, ninka la oran jiray Xasan Cabdiqaadir Xasan, Cabdirasaaq Xasan, Cabdirasaaq Xasan baa ugu liita oo maanta dhowr iyo 20 guri iyo dhowr iyo 20 boos buu ku leeyahay Garowe. Meesha la yidhaahdo Nairobina saddex guri buu ka iibsaday Xasan Shire Abgaal. Intuu dhoofay oo waxa weeye Nairobi tegay ayuu guri weyn ka soo iibsaday. Weliba guri kaliya maaha, dhowr guri buu iibsaday. Midna ciyaalku adeerada wahaa buu iibiyey, midna isaga iyo carruurtiisaa iibsaday, mid dumaashiyihiisu gadayey, mid qaraabadiisa. Dhowr guri buu soo iibsaday Xasan Shire Abgaal. Weligii subax buu ka lahayn. Waxaan dowladdaa ka ahayn markuu ka ahaa wasaaradda caafimaadka qeybta budgetka markuu joogay ee maaliyadda, bixinta maaliyadda markuu ahaa. Cabdirasaaq Xasan wuxuu haysta maanta waa ognahay, isaga iyo xaaskiisu waa madaxa, xaaskiisuna madaxa mashaariicdu ka dhigay, isaguna waa agaasimaha aan dhicina wasaaradda caafimaadka. Dawooyinkii iyo sharoobooyinkii iyo faleembooyinkii iyo dawadii shacabka Soomaaliyeed loogu talagalay hooyada umulisada aad waxa weeye ama umusha ee dhiigbaxaysa dhiig joojinteedii ayaa marwadiisu cunaysaa. Isaguna dadka masaakiinta caruuraha qandhaysan kiniinkii loogu talagalay iyo kii dumada iyo kii malaariyada eegay ayuu cunaya. Isbitaal buu furtay Sixa la yidhaahdo. Isbitaalka Garowe qof laga rajo qaba maanta reer Garowe way wada ogyihiin. Qof reer Garowe oo rajo laga qabo isbitaalka Garowe lama geeyo, kan Boosasana lama geeyo. Qof rajo laga qaba dee lama geeyo. Dadka masaakiintaha oo soo barakacay oo gobollada koonfureed ka yimi oo la faquuqay oo Garowe futadeeda war Boosaaso deeqa soo magaalo weyn oo waxa weeye dee magaalada saddexaad ee Soomaaliya marka Hargeysa iyo Muqdisho laga reebo, dad ahaan iyo dal ahaanba ugu weyn uguna dadka badan. Marka Hargeysa, Muqdisho number one, Hargeysa number two, magaalada saddexaad ee Soomaaliya uguna weyn uguna dadka badan waa Boosaaso deeqa, uguna dakhliga badan. Weliba dakhliga markay Muqdisho unbaa ka horeysa number two wey. Hargeysa xitaa dakhliga way ka horeysaa Boosaaso xagga dhaqaalaha iyo tijaaradda iyo ganacsiga. Ma fahmaysaa? Saasay tahay, dadka barakacayaasha ah waxay degan yihiin bartanka magaalada Boosasay degan yihiin. Guryihii bay dhisteen, dadkii bay dhex galeen, way ganacsadeen. Nin kastoo bacsitay ila Siciid Cabdullaahi Deni ba isagoo bacsituu soo galay. Siciid Cabdullaahi Deni maanta madaxweynaha ka ah maamul goboleedka Puntland, horjoogaha ka ah, Cabdicasiis buu ka soo qaxay isagoo bacsita oo qaxootiya ayuu magaalada Booso 91-kii soo galay. Markii qaxii la kala yaacay ee qabtu dhacday, isagoo qaxootiya ayuu soo galay. Maantana waa kaa madaxweynaha ka noqday. Maanta marka kan Baydhabo ka yimi iyo ka Jawhar ka yimi, ka Diinsoor ka yimi iyo ka Muqdisho ka yimi iyo ka Kismaayo ka yimi, inay maanta ay waxa weeye Garowe la faquuqo oo magaalada furtadeeda la dejiyo, injoo lagu furto, Boosaasana bartankeeda degaan, bartanka magaalada Boosay degan yihin, guryahay ka dhisteen. Waxaan garanayaa kuwa injineeraha, kuwa makaaniga, kuwa guryaha dhisa, oo waxa weeye beelaha ummadda Soomaaliyeed oo koonfur degto dhan ka kooban, oo Hawiye leh, oo Jareer leh, oo Jileec leh, oo Gabooye leh, oo Raxaweyn, oo guryo dee dabaqyo huteello waaweyn anu kumaan ogeyn oo ay dhisteen, laakiin guryo caadi oo ay degan yihiin iyagu ay ku qoran yihiin, oo waxa weeye dee guryahooda caadiga ahaa oo dukaamo leeyihiin oo ganacsada oo carwooyin furteen eegi ayaa ka jirtay Jindagaage. Marka maanta marka waxay xaalufinayaan dadkii Soomaaliyeed ee Garowga ku dhaqnaa, dowladnimadii iyo qarannimadii iyo sharaftii iyo karaamadiina. Waxaa leeyahay aqal loo fadhiyo Farmaajo, Farmaajo intuu joogo xiniyaa inoo dhaxa, xiniyaa inoo dhaxa, Farmaajo, Farmaajo sidan yidhi, dowladda dhexayna gumaynaysa, dowladda dhexaa xaqayna ku tumanaysa. Xaqa Soomaaliyeed Dani, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Aaranjaan iyo Jindagaage baa ku tumanaya. Dowladda dhexena waxay doonaysaa dowladnimo iyo sharaf iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed lahaa inay dib ugu soo celiso. Idina waxaad doonaysaan qool inaad shacabka Soomaaliyeed ku haysataan, oo marba harqooda aad kala wareegtaan, oo marba waxa weeye maqal yar aad gelisaan, oo marba marey kusoo xidhaan, oo marba been u sheegtaan, oo shacabka Soomaaliyeed aad kala dishaan. Laakiin waxaan idiin sheegayaa maanta ummadda Soomaaliyeed idinku baraarugto. Guddoomiyaha baarlamaanka oo aad leedahay waa waxa weeye mooshin baa laga keenayaa 34 qof, annaga nala shaqayn maayo, adaa moshinku lagaa keenaya. Mid kalena wax ku xisaabtan, meesha reeraa isugu yimid. Kursigan ba guddoomiyaha baarlamaankan reer baa leh. Sida madaxweynaha maamulka Puntland u dhici waayo oo madaxweyne ku-xigeenku u dhici waayo, ayaan guddoomiyaha baarlamaankuna u dhacayn. Dhoobo Daareed ama Dhoobo Daarood, hadba saa u garanaysaan, eegey, waa guddoomiye xaafad buu kasoo jeedaa, gobolka Sanaag buu kasoo jeedaa. Cid allaaliyo cid kursigaa taaban kartaana ma jirto. Cid haddii mooshin laga keenayo oo cid la ridayana, Siciid Cabdulaahi Deni Cirweynow, adigaa lagu ridayaa. Magaalada Boosasana foolxumaada kaga soo baxday anigu waan ogahay, waan la socdaa, taaka taakaan ula socdaa. Saacad ka hor baan la hadlayay Boosaaso iyo xaaladeeda iyo marxaladeeda iyo meesha xaalad kugu marayso. Wasiirka macdinta iyo biyahaa dirtay, wasiir ku-xigeen baa dirtay, wasiir dowlaa dirtay, wasiir baa dirtay, reer bari baa tirisaha lagu soo dhex wareego, Cali Jibraahil gaar ha loola shiro, Suwaqroon ha lala hadlo, nimanka dishiishe waxa weye wasiiradoodu u dir, halkan ka dus dhaqdhaqaaji. Wax maanta kuu shaqeeyey haba yaraatee ma jirto. Cilaad fadhidaa, wadooyin la isku soo sawiro iyo jid dheer oo la maro iyo kan xunee taliyaha qaybta ah ee daalinka ah, wiilka inaad adeerka u tahay, aad tiri aduguna magaalada hadday isdhaqdhaqaajiyaan dadku rafac. Maanta isagaa farkuga bada oo wallaahi sheekada Cabdixakiim ku dhacday. Cabdixakiim baa waxaa la yiri taliyaha qaybtaa laga dhigay oo nin Cabdiweligaas oo adeer u haayo kaalin shidaal ku haysan jiray Gaalkacyo ayaa laga dhigay taliyaha qaybta gobolka Bari. Ummaddu markuu saa uu dhex qaaday oo reer Mudugnimo la galay, walaalle waa dilahaya, waa jibinahaya, waa xidhahaya, waa ku tumanahaya, maxay sheegahayaan reer bariga xuxunka? Aakhirkii wuxuu isugu soo ururay daartii uu deganaa inuu afarta kore kaamirooyin kaga xidho. Iska daa magaalo uu ilaaliyo, iska daa gobol uu ilaaliyo, iska daa inuu Carmo iyo Waaciye iyo Qardho iyo Xaafuun iyo barigaas iyo Qandalo warkoodaba daaye. Magaaladii Boosaaso deeqee xaruntiisa ahayd ayuu laanta hawada dabaqii boobay, Allahu naxariistee, dhabarkiisa dambe meelaha uu guri ka dhistay oo secondariga dhinacaas beertii ilma askar halkaasay ku qamaameen baa nimanka dowladda joogto, beertii ilma askar iyo Ugaasyaasiin iyo Allahu naxariista. Halkaas wuxuu ka dhistay guri, deedna afarta koonu kaamira kaga xidhay. Waxa muxuu iska ilaalinaya? Naftiiba halkaas ugu timi ismadoobeyn, maakhirinimo. Reer bariguna dee fajida iyagoo waxaan kurti aad ku baylaad ku hogilaad ku walaaqaya baa qoraya bo aasaxan tahay gobbaat. Ninkii dheeraynayay ee cararayay ee ilmaha dhaafka ku qaadanaysaan reer Boosaaso deeqooy, haddaad nabadda ilaashan weydaan, halkan bad baa idinka xigta, halkana nimankii Hawiyaa idinka xiga, Habar Gidir iyo waxa weeye baahaa bahalka huuhaa. War anagu ma anaga naqaanba ku niri waxaanad ka sheekeynayso. Dadki waxay yidhahdeen magaalada Boosada joogay, war anagu waxaa anaga cirka haddaad naga haysid nagu soo daa, badana anaga ka xamaalano Yamanta iyo caashaqa iyo Cumaanteeda iyo kalluunka caashaqa. Nimankaa aad sheegayso leeda xaggaa waxbaa idinka xiganaya, cunfigan aad la wareegaysina bow anaga nagumaba jira bay dheheen. Axamaalanaa, axamaalanaa bow, axamaalanaa, anagu ma naqaan bay dheheen. Waxbaa halka taagan haddaad annaga Buurtii Jabalqaaf naga hayso, nin nagu soo daa. Ninkii wuxuu cartamo oo marba reer isku qaado oo marba xaafad maago oo marba aakhirkii wuxuu kusoo ururay sidii laysugu madoobeynayay oo marba labada dhigood xabad loo marinayay oo marba meel la iska tusayey. Aakhirkii buufiskii ugu dambeeyay intuu qaaday, heer wuxuu gaadhay cid uu aamino intuu waayey, jareer iyo jileec dadkii Boosaaso deeqa ku noolaa iyo gobolka Bari, inuu gurigiisi kaamirooyin ku xidho oo guriga sil ku wareejiyo oo waxa weeye uu dayr kale kusoo wareejiyo oo ciidankii dhammaa ee magaalada Boose ka shaqayn lahaa eegey gurigiisa square ka qabto. Hadda cidima dilin, xabad laguma ridin, cid isuma yacni waxuun baa la dhaqdhaqaajiyey. Waxaa la rabay in la tuso bal waxani inuu dee qof caadiya oo bilaa caqliya inuu yahay oo kaalin shidaalla ahaan jiray. Nin hoobjac ma aqooni. Cabdixakiim bahal badow ah buu ahaa. Haatan inanka yara taliyaha qaybta Dani Cirweynu eed magaalada Boosaaso kusoo deysay ee reer baadiyaha ma ahee badowga ah oo xitaa sida saxaafadda loola hadla aan aqoon eege, oo weliba ay ku jirto haddii maaragtay qofka hadduu aanu educator ahayn oo academic ahayn oo akhlaaqiyaadka ciidanka iyo sarkaalka aanu aqoon, dhibkeeda leedahay. Ninkan sarkaalka sidiisaba anuu kuliyad baa soo maray ciidan, waan aqaanaa, waa practicalna waan u dhigtay, theoryna waan u dhigtay, practicalna waan sameeyey. Ma fahmaysaa? Qofka ciidanka ah oo sarkaalka ah oo mas-uuliyaddu saaran tahay waxaa loo baahan yahay inuu noqdo qof humble ah. Humble waa mas-uuliyad baa ku saaran. Qof humble ah oo furfuran oo reer magaala oo kan xabagta cabaya iyo kan qaadka cunaya iyo kan siyaarka cabaya iyo kan xashishadoolaha iyo kan khamriga iyo kan masaajid ku jira iyo iimaanka iyo mu'adanka iyo ganacsatada, cid walba waa inuu la jaan qaadi karaa, fahmi karaa, la sheekaysan karaa. Adduunka mukhaabaraadka ama ragga mataqaanaayey ciidamada Soomaaliya oo kale yaa loo dhiibi jiray? Taliyaha ciidanka militariga, taliyaha ciidanka booliska, taliyaha sirdoonka, dad akademigoo dhisan oo dhan walba oo luuqado badan xitaa ku hadla. Waxba yaanu luuqado ku hadla, waxaan waaba gobole. Qof bulshada islaanta caanaha iibinaysa waa inuu saaxiib leeyahay oo ku farxda wejigeeda. Awkiyaalo yar buu soo qaadanayaa, waa kanoo kale u sitaa brab iyo kanoo kale u sitaa, saasuu gafuurka u taagaya. Waxaan sheegahayaa waxaad moodaaba inan yaroo candhabuurahoo foodley. Wuxuu yidhi ninbaa waxaa laga hayaa ilan gabar yari ma dheragto, ilan guuguu ma dayso, ilan garab waxar ma deeqo. Ninkaas neeftuurka ka baxaya markuu kaamiradu hor taagan yahay, sheeka hadday uu sawirtina xoogaa uu yar bartayo, isagu waaba ka badiyay uu sawirtiyo, iga duub buu maraya, iga duub, gafuurku taagaya, waa la rafacaya, waa la xidhaa. Wariyayaashii iyo dadkii la taagnaabaa yaaban, war waxaan badowga ah ee bilaa dhaqanka muxuu ah? Gafuurku saa u taagaya, waxa weeye waa la xidhahaya, waa la rafacay. Dadkaba waxaad moodaysaaba inaanu dee ninkani weligiiba meel ciidan taagan yahay bilasxaanag qole lama aqbalaye, lama aqbalaye. Laakiin dadka aan akademiga ahayn oo aan ciidannimo soo marin oo aan waxa weeye shuruucyada boolisku leeyahay iyo bulshada sida loo dhaqma aan baran, fadlan shacabka Soomaaliyada laga day. Haddii kale sida Cabdixakiim baad kaamirooyin adiguna ku dambaynaysa, sida Cabdixakiim ayaa adiguna kaamirooyin ku dambaynaysaa. Waxaa la yidhi dhoora tuulo magaalaa gaadhi ku jira. Siyaad Barre wax laga haya, Allah naxariisto, wuxuu yidhi, askariga miyiga waan aqaan, askari miyi ka yimi waan afaqaan buyu, askari magaalana waan afaqaan, laakiin dhoora tuulo ka yimi anugu ma afgarto buyu. Wiilashan tuulooyinka kusoo koray ee aan caqliga badan lahayn ee marka waxa weeye xil yar loo dhiibo ummadda ku durdurinaya, wallaahi sidii Cabdixakiim baad kaamirooyin xaranaysa. Shacabka masaakiinta ee Garoowe ku nool ee danyarta ee agoontaana, aaran jaanow, jin dagaagayow, midowga shayaadiintooy, xaaraan ku naaxow, haddaydan nabadgelin waxaad ogaataan shacabkana inay ooda jabsanayaan, Garowe barxadeedana in la isbaxsan doono daan maatada dhibaatada laga dimi. Arrintii eerboorkana waa ku fashilmay. Dowladnimadii iyo karaamadii iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed hortaagnaana Deni waa laga diiday oo reer Beri waa ka diiday. Guul iyo gobonnimo idiin rajaynaya dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Sii sheergaraya banaalka channelkan, subscribe saara barnaamijkan, sii sheergaraya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.